Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Waxaan ku jirnaa, walaalayaal, barnaamijkeenii Nuurulcilmi litaqwiyati huwiyati lmuslim, mustawihii saddexaad, muxaadaraadkii barnaamijka raacsanaa. Waxaan muxaadaraad badan kusoo qaadanay arrimaha la xiriira baraha xiriirka bulshada, wasaa'il tawaasul ama social mediaha, arrimaha waxyaalaha keenaya dadku inay ku mashquulaan, wixii khayr ee looga faa'iideysan karo iyo waxyaalaha sharta ah ee ku jira iyo qofku siduu isaga ilaalin lahaa. Maanta, insha Allahu tacaala, muxaadaradeenu waxay ku saabsan tahay arrin la xiriira baraha bulshada, waxyaalo ka dhaca iyo sidoo kale nolosha guud ahaanba. Waana arrin casrigan hadda aan nool nahay aada ugu badan, qof walbana uu dareemi karo oo uu arkayo oo uu maqlayo maalin walba. Mowduucaas waxaa weeyaan altafaahatu walinshigaalu bima laa yacni. Qofku taafihnimo inuu ku mashquulo wax eber ah iyo wax maalaa yacni ah oo adduun iyo aakhiro midna aan dan u ahayn oo faa'iido aan u lahayn, waxba uusan ka qaadanayn. Nabigu sal Allahu caleyh wasalam wuxuu noo caddeeyey qofka muslimka ah in la doonayo qof han sare leh inuu yahay, qof akhlaaq sare leh inuu yahay, qof sharaf leh inuu yahay. Wuxuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: ina Allaha yuxibu macaaliya alakhlaaq wayakrahu safsaafaha. Allah wuxuu jecel yahay dhaqamada iyo dabeecadaha kuwooda sarreeya, wuxuuna necab yahay kuwooda hooseeya. Waxyaalaha liita ee dhaqamada hooseeya ah Allah subxaana wa tacaala lama jeclo qofka muslimka ah. Qof sharaftiisu ay sarreyso oo dhaqankiisu uu sarreeyo inuu yahay ayuu la doonayaa. Wuxuu nabigu sal Allahu caleyh wasalam ku ducaysan jiray oo uu dhihi jiray: Allaahumma ahdinii liaxsani alakhlaaqi wa axsani alacmaal. Ilaahu igu hanuuni dhaqamo kan ugu wanaagsan iyo acmaasha la sameeyo, howlaha la qabto kan ugu wanaagsan. Laa yahdii liaxsaniha ilaa anta. Kan ugu wanaagsan adiga unbaa dadka ku hanuuni kara. Waqinii sayi'a alakhlaaqi waalacmaal, laa yaqi sayi'aha ilaa anta. Dhaqamada iyo howlaha kuwooda xun Ilaah uga ilaali, adiga unbaa iga ilaali kara. Waxaa ku jirta ducada nabiga calayhi salaatu wasalaam qofku dhaqanba dhaqanka uu ka sarreeyo, ka qurux badan yahay, ka wanaagsan yahay inuu raadiyo oo isagu uu nafsadiisa ku mashquuliyo oo dadaal uu ku bixiyo, Allahna subxaanahu watacaala u weydiisto. Marka adiga ujeedkaaga iyo hadafkaagu waa inuu yahay meesha ugu sarreysa, dhaqanka ugu fiican, akhlaaqda ugu fiican, camalka ugu fiican. Waxaa ku jirta qofku inuusan ku qancin camalka xataa wanaagsan iyo dhaqanka iska wanaagsan, laakiin mid ka wanaagsan uu jiro. Kan ugu wanaagsan waa inuu raadiyo. Iskaba dhaaf inuu hoos u soo daadego oo dhaqan aan wanaagsanayn ama camal aan wanaagsanayn uu ku mashquulo. Waxaa kaloo ku jirta dhaqanka wanaagsan Allah subxaanahu wa tacaala xaggiisa ayaa laga helaa. Cidda kugu hagi karta, kugu hanuuni karta, ku siin karta Allah weeyaan subxaanahu wa tacaala. Waxaad marka ka qaadanaysaa waxaan inay wanaagsan yihiin iyo inaanay wanaagsanayn, in iyagu kuwii ugu wanaagsanaa ay yihiin iyo in laga wanaagsan yahay, Allah subxaanahu wa tacaala ayaad ka qaadanaysaa. Laa yahdii liaxsaniha ilaa anta. Akhlaaqda iyo acmaasha kan ugu wanaagsan adiga unbaa dadka ku hanuuniya, Ilaahu. Marka qofku dhaqanka fiican ama ugu sarreeya iyo camalka ugu wanaagsan ee uu la imaanayo ee noloshiisa ka muuqanaya waa inuu ku dhiso camalka Allah uu jecel yahay iyo dhaqanka Allah subxaanahu wa tacaala uu jecel yahay, midka Qur-aanku uu farayo, midka waxyigu uu sheegay waa inuu ku dhiso. Waa inaanu ku dhisin reermagaalnimadu. Sidaas bay ku jirtaa, dadku dhinacaas bay u badan yihiin. Waayahan moodaha ama fashionka socda ayaa sida ah, reer galbeedkiibaa sidaa sheegay, dowladaha horumar iyobaa sidaa dhaqankaasi uu ka jira. Waxaas waa inuusan ku dhisin. Dhaqanka wanaagsan iyo camalka wanaagsan waxay ku dhisan yihiin Allah subxaanahu wa tacaala sharciga xaggiisa ka yimid.
Akhlaaqda xun iyo dhaqanka xun iyo shaqada xunna cidda kuu bayaaninaysa oo kuu xadidaysa oo kuu qeexaysa Allah weeyaan subxaanahu wa tacaala. Cidda kaa badbaadi kartana waa Allah subxaanahu wa tacaala. Marka fahamkiina waa inaad Allah ka qaadato, isagana aada weydiisato dhaqanka xun inuu kaa badbaadiyo ee dhaqanka ugu wanaagsan uu ku waafajiyo. Ibnu Xibbaan wuxuu leeyahay: ina maxabata almar'i almakaarima min alakhlaaq wa karaahatahu safsaafaha huwa nafsu alcaqli. Qofku inuu jeclaado arrimaha wanaagsan ee akhlaaqda iyo dhaqanka ah iyo inuu necbaado waxyaalaha xun ee hooseeya ee liita waa caqligii laftirkiisi, waa garaadkii. Qofkan inuu caqli leeyahay oo garaad uu leeyahay, garasho uu leeyahay, taas baaba lagu ogaanaya. Faalcaqlu bihi yakuunu alxadu. Caqligana waa midka qofka nasiibka uu ku helo adduunyada. Qof nasiib leh haddaad maqasho, waa qofka caqliga leh oo Ilaahay caqli wanaagsan uu siiyey. Walaa maala afdalu minhu, maal iyo hanti caqliga ka fiicanna ma jirto. Ogow, waxyaalaha caqligu uu ku tusinayo inay xun yihiin inaad u samayso hanti adduunye ku raadi ama caan noqosho ku raadi iyo wax la mid ah, sax ma ah. Qofka caqligiisa iyo sharafkiisa inuu ilaashado wax ka muhiimsani ma jiraan. Walaa yatimu diinu axadin xataa yatima caqluhu. U fiirso, wuxuu ku leeyahay qof diinkiisu ma dhammaystirmayo ilaa caqligiisu uu dhammaystiro. Yani qof walba Ilahay caqli buu siiyey, samaan iyo xumaan uu ku kala fahmi karo, qaladka iyo saxda uu ku kala fahmi karo. Caqligaas Ilaahay uu ku siiyey ee nuurka ah haddii aadan isticmaalin, adduunyana kuu dhammaystirmi mayso, aakhirana kuu dhammaystirmi mayso, sharaf adduunyana ma helaysid, diinkaaguna ma dhammaystirmayo. Walaa yatimu diinu axadin xataa yatima caqluhu. Taa haddaad u fiirsato waxaad ogaanaysaa dadku hadda waxyaalo badan oo maalaayacni ah oo wax qiimo aan lahayn oo ay samaynayaan ama ay ku hadlayaan ama ay faafinayaan, qofku caqligiisa markuu ugu fiirsadaba wuu fahmaya. Haddii markuu qofku caqligiisa uu isticmaali lahaa, sharaftiisu way ilaashanaan lahayd. Laakiin markii caqliga laga tegey, sharaftii adduunyana dhaawac baa gaaraya, sharaftii diimeedna dhaawac baa gaaraya, adduunkii aakhiradiiba qofku uu ka dhaawacmaya. Waalcaqlu ismun yaqacu cala almacrifati bisuluuki alsawaabi waalcilmi biijtinaabi alkhata. Caqligu waa magac ku dhacaya qofku inuu garto waddada saxda inuu qaado iyo inuu ogaado qaladka in layska ilaaliya muhiim inay tahay. Caqligu waa intaas, waa magac ku dhacaya qofku inuu ogaado waddadii saxda ahayd inuu qaado, wixii qaladana uu iska ilaaliyo. Nabigu sal Allahu caleyh wasalam wuxuu yidhi: ina axabakum ilaya wa aqrabakum minii fi laakhira axaasinukum akhlaaqa. Qofka aan idinkugu jeclahay aakhirana aniga agteyda iigu dhow darajo ahaan iyo mansilo ahaan waa kuwa idinkugu akhlaaqda wanaagsan. Marka qofka nabigu sal Allahu caleyh wasalam uu jecel yahay ee aakhiro darajo sare la siinayo, nabiga sal Allahu caleyh wasalam u dhowaanaya, waa qofka ugu dhaqanka wanaagsan dadka, qofka ugu akhlaaqda wanaagsan, hadalkiisu ugu wanaagsan yahay, ficilkiisuna ugu wanaagsan yahay. Wa ina abgadakum ilaya wa abcadakum minii fi laakhira aswa'ukum akhlaaqa. Dhinaca kale nabigu sal Allahu alay wasalam wuxuu yidhi: kan aan idinkugu necbahay aakhirana mansilo ahaan aniga iiga fog waa kan idinkugu dhaqanka xun. Qofba qofku ka dhaqan xun yahay, akhlaaqdiisu ay liidato, wax hooseysa ay tahay, nabiga sal Allahu alay wasalam qof ka fog weeya, jacaylka nabiga sal Allahu alay wasalam qof ka fog weeya. Nabigu wuxuu sii fasiray dadka akhlaaqda xun yihiin. Akhlaaq xumada waxaa laga yaabaa inaad istiraahdo waxaa loola jeedaa qofka kabaa'irta ku dhaco, zinada iyo khamriga iyo waxyaalaha la midka. Taas way soo gelaysaa, laakiin waxaa kaloo soo gelay waxyaalo badan oo qofka noloshiisa ku saabsan iyo qaabka uu dadka ula tacaamulayo. Wuxuu nabigu sal Allahu aleyh wasalam wuxuu yidhi: altharthaaruun almutafayhiquun almutashadiquun. Kuwa dhaqamada xun waa kuwa warka badan. Qofka warka badan wax walba inuu ka hadlo ayuu doonaya. Markuu arrin ka hadlayana maantoo dhan wuu iska hadlaya, wax la sheegi lahaa iyo waxaan la sheegi lahayn, wax laga xishoodo iyo waxaan laga xishoodo, kulli wuu isaga hadlaya. Altharthaaruun. Almutafayhiquun, Waa kuwa mutakabiriinta, kibirka, isla weyninku uu ka muuqdo. Nabigaana sal Allahu alay wasalam kelimada fasirkeeda la weydiiyo, waxaa lagu yidhi: "Yaa Rasuul Allah, fama almutafayhiquun?" Markaabuu wuxuu yidhi: "Almutakabiruun", waa kuwa iskibrisiiya, isla weynin baa ka muuqda. Dadkii buu yasaya, wuu xaqiraya, ama qof buu xaqiraya, ama qabiil dhan buu xaqiraya, ama muslimiintii oo dhanba waxaa laga inuu wax ka sheego. Almutashadiquun waa kuwa aftahanimada iska raadiya, afka maanta oo dhan hadba dhinac u jeedinayo, aftahanimo iska raadinaya. Marka waa qof war badan, waa qof kibir badan oo yasmo badan, waa qof aftahannimo iska raadinaya. Saddexdaa qofka ay ku kulmaan dadka kan ugu dhaqanka liita weeyaan, sida Nabiga sal Allahu alay wasalam uu ku fasiray, aswa'ukum akhlaaqan weeyaan. Inagu marka nolosheena haddaan dib ugu soo laabanno, waxaa laga yaabaa qofba qofku ka war badan yahay in hadda dadku ay aada u jecel yihiin. Oo baraha bulshada markaad gasho, dadku beyjajka ama safaxaadka iyo mawaaqicda ay mutaabaceeyaan, qofba qofku ka war badan yahay oo daqiiqad walba iyo saacad walba maantoo dhan uu warramayo, kaas bay dadku ku xereeyeen. Weliba qofkaasi waa inuu noqdo qof xooga isla weyn uu ka muuqdo oo isqaadqaad uu ka muuqdo, waa inuu yahay qof aftahnimo maarata iska raadinaya. Waxyaalahaasoo dhan waxyaalaha dadku ay jecel yihiin weeyaan. Qofka doonaya caannimo inuu gaarana waxyaalahaasoo kale ayuu ku dadaalaa, laakiin waa waxyaalo keenaya dhaqankii wanaagsanaa qofku inuu uga baxo. Wuxuu nabigu yidhi sal Allahu calayh wasalam: "Shiraaru ummatii altharthaaruuna almutashadiquuna almutafayhiquun." Ummadeyda kuwa ugu sharta badan waa kuwa saddexdaa tilmaamood leh, waa kuwa aftahnimada iska raadiya ee iskibriya ee warka badan. Wa khiyaaru ummatii axaasinuhum akhlaaqa. Ummadeyda kuwa ugu khiyaarsan, ugu khayrka badan, waa kuwa ugu dhaqanka wanaagsan, waa kuwa ugu hadalka wanaagsan, waa qofka hadal fara badan aan ku mashquulina, inta xikmaddu ay ku jirto ku hadla. Marka uu hadlayana hadalkiisa aad ka dareemayso qof aakhiro rumaysan inuu yahay oo aan isqaadqaadayn oo cidna aan yasayn oo cidna aan xaqirayn. Intii Ilaahay isaga aqli uu siiyey iyo aqoon uu siiyey iyo aftihanimo uu siiyena ku hadlaya ee aan iskalifayn ee dabiicaddiisa ku hadlaya. Marka atharthaaruun waa kuwa hadalka badiya ee isku kallifa ee mararka qaar ay keenayso sidii xaqa ahayd ee sawaabka ahayd inay ka baxaan. Almutashadiquunna waa kuwa fasaaxada iyo aftahannimada iska raadiya. Almutafayiquunna waa kuwa iskibrisiya, sida Nabiga sal Allahu caleyh wasalam uu ku fasiray. Almunaawi wuxuu leeyahay: fakulu dalika raajicun ilaa macna atardiidi waatakalufi fi lkalaam. Intuba waxay u laabanaysaa qofku hadalka inuu ku celceliyo oo uu isku kallifo, liyamiila biquluubi annaasi wa asmaacihim ilayh, si marka uu soo leexsado dadka qalbiyadooda iyo maqaladooda, dadka qalbiyadooda inay jeclaadaan oo like loo saaro oo la mutaabaceeyo, iyo maqalkii dadku inay dhegaystaan oo ay la socdaan ayuu jecel yahay. Weliba hadda waxaa laga yaabaa marka intaas uu sameeyo inuu kusii daro: yaan la iloobin laygta iyo shayrka iyo maaragtay asxaabta in la gaarsiiyo, yaan la iloobin. Intaasoo dhan wuxuu ka rabaa un dadka inay la socdaan. Wuxuu leeyahay Alcaskari: araada Almustafa sala Allahu calayh wasalam annahya can kathrati alkhawdi fi lbaatil. Nabigu sal Allahu alay wasalam wuxuu axaadiistaa ula jeedaa inuu naga reebo qofku inuu iska ilaaliyo baatilka, inuu dhex galo baatilka iyo maalaa yacni, qofku inuu dhex galo inuu iska ilaaliyo. Wa ana takalufa albalaagati waatacamuqa fi tafasuxi madmuum. Qofku inuu isku kalifo aftahanimo iyo fasiixnimo inay tahay arrin aan wanaagsanayn. Wa ana dida dalika madluuban maxbuub, iyo intaa la sheegay cagsigeedu inay tahay arrin wanaagsan oo sharcigu jecel yahay. Qofkuna inuu war badan yahay waxay keenaysaa inuu gaf badan yahay, inuu qalad badan yahay. Nabigu sal Allahu caleyh wasalam wuxuu yidhi: "Man kaana yu'minu billahi walyowmi alaakhiri falyaqul khayran aw liyaskut." Qofka Allah subxaanahu wa tacaala iyo maalinka aakhiro rumaysan, khayr ha ku hadlo ama ha aamuso, ama khayr ha ku hadlo ama ha aamuso. Qofku waxa uu ku hadlaya ama waa khayr ama waa shar ama waa wax u dhexeeyo aysan u caddayn khayr iyo shar waxay yihiin. Laba qaybood Nabigu sal Allahu alay wasalam wuu kaa reebay inaad ku hadasho: wixii shar ah oo aad u jeedo iyo wixii aad ku shakisan tahay khayr iyo shar waxay yihiin, labadaba waa inaad ka aamusto. Waxaa la doonaya inaad ku hadasho khayr oo keliya, ama khayr ku hadal ama aamus. Wuxuu nabigu yidhi sal Allahu caleyh wasalam: "Raxima Allahu cabdan qaala khayran faghanim aw sakata can suu'in fasalim." Ilaahay ha u naxariisto qof khayr ku hadlayoo faa'iiday ama xumaan ka aamusayoo nabadgalay.
Markaad hadlayso waxaad ku hadashaa hadday khayr yihiin waad faa'iidaysaa, wixii aan khayr ahayn haddaad ka aamustana waad badbaadaysaa. Taa macnaheedu waxa weeyaan wax aan khayr ahayn haddii aad ku hadasho horta ma aadan faa'iidin oo khaniimadii ma haysatid, inaadan nabadgelinna way dhici kartaa oo hadalka aad ku hadlaysaa shar iyo dembi inuu noqdo oo aakhiro laguu qabsado oo miisaankaagii sayi-aadka uu ku biro ayaa dhici karta. Qofku marka hadalkiisa inuu xakameeyo waa qeybta asaasiga u ah malayacniga iyo tafaahada iyo liidnaanta jirta. Taa marka waxaa soo gelaysa qofku wax dembi xumaan inuu ku hadlo, xumaanta inuu buunbuuniyo, wax walba oo uu soo mara qofka ama uu maqlo inuu ka sheekeeyo. Nabigu sal Allahu alay wasalam wuxuu yidhi: kafaa bilmar'i ithman, kafaa bilmar'i kadiban an yuxaditha bikulli maa samic. Qofka waxaa been ugu filan wax walba uu maqlo inuu sheego, uu sii gudbiyo. Waxaa soo galaya qofku noloshiisa caadiga maanta o dhan inuu ka sheekeeyo iyo dadka noloshoodii iyo wixii la mid ah. Yani sidaa waxaa hadda baraha bulshada ka jira, qofku gurigiisi inuu soo sawiro, cunadiisii uu soo sawiro, dharkiisii uu soo sawiro, ilmihiisii uu soo sawiro, guriga uu deganaa qolalkiisa iyo meelaha maraafiqda uu leeyahy wixii lamida dhammaan uu soo sawiro, shaqadii uu socday uu soo sawiro, gaadiidka uu raacay uu soo sawiro, magaalada uu soo sawiro, qofkii wax ka gadanay uu soo sawiro, isbitaalka uu tegay uu soo sawiro, dadkii uu booqanay uu soo, dhammaan noloshiisii oo dhanba qofku inuu soo sawiro oo ka hadlo, yidhaha maanta meeshaas baan jooga, halkaas baan maraya, waddadaas baan maraya, dharkaas baan xirnay, cuntadaas baan cunayaa, masjidkii baan u socdaa, salaadii baan soo tukaday. Waxyaalahaasoo dhan waa waxaa Nabigu sal Allahu caleyhi wasalam uu leeyahy war isaga aamus, falyaqul khayran aw liyasmut. Waxaad ku hadlaysaa wax khayr ah oo laga faa'iido, adiga laftirkaaga aad ka faa'iidayso, dadkuna ay ka faa'iidayaan, ha noqdeen ama isaga aamus. Waxaasoo kale lama doonayo in lagu hadlo. Waxaa la doonaya inaad ku hadasho waa waxa faa'iido leh. Raxima Allahu cabdan qaala khayran faghanim. Warkaan aad sheegayso iyo muuqaaladan aad soo bandhigayso maxaa laga faa'iidaya? Haddaan lagu dambaabin, waxaaba dhici karta mar badan dembi inay yihiin oo qofku xumaan uu faafiyo, taas waaba qeyb gooni way cadda. Laakiin xataa haddii aan lagu dambaabin, maxaa laga faa'iidaya? Wixii faa'iide aan laga helayn qofku waa inuu iska daayo. Badbaadaduna waxay ku jirtaa maalayacnigaas qofku inuu iska ilaaliyo. Nabigu sal Allahu aleyh wasalam wuxuu yidhi: man samata naja. Qofka aamusa wuu badbaadaya, qofka xumaanta ka aamusa iyo wax walbo khayr iyo wanaag lahuba aan ahayn. Qofku haddii uu aamuso, qofku saddex darajo ayuu yeelan karaa: in uu khayrkii ku hadlayo, ama inuu shar ku hadlayo, ama inuu aamusan yahay oo khayr iyo shar midna uusan ku hadlin. Qofka gebi ahaan inuu iska aamuso lama doonayo dabcan, oo khayrkii inuu ku hadlo ayaa la rabaa. In uu iska hadlo khayr iyo shar uu ku wada hadlana lama doonayo. Waxaa la rabaa qofku inuu ku dadaalo khayrka ku hadalkiisa. Falyaqul khayran, midda u horeysa weyn. Khayrka markuu ku hadlana wixii shar ah waa inuusan raacine uu ka aamuso. Qofku marka uu aamusan yahay wuu badbaadayaa, oo shartii in loo qoro, sayi-aadkii loo qoro, xumaan ay u qoranto ayuu ka badbaadaya. Laakiin waa inaanay raacsanayn khayrkii inuu ka aamusan yahay. Khayrka inaad ka aamusto iyadu khasaaro kale ayay noqonaysaa. Qofku haddii khayrka uu ka aamuso, darajaadkii sare ee jannada ayaa dhaafaya, oo dikriga Allah matalan iyo salliga Nabiga sal Allahu caleyhi wasalam iyo qur-aankii akhriskiisa iyo wixii lamida qofku waa inuu ku mashquulo. Culimmadu waxay yidhahdeen qofku matalan marka uu socdo, masjidkiibuu ka soo baxay ama masjidkiibuu u socdaa ama shaqo ayuu u socdaa ama waxbarasho ayuu u socdaa iyo wixii lamid ah, ee waddada uu marayo ama gaadiid uu la socdo, inuu maalayacni ku mashquulana lama rabo iyo shar iyo wixii lamid ah. Inuu iska aamusana lama rabo. Waxaa la doonayaa khayrka inuu ku mashquulo, inuu qur-aankii aqriyo, inuu Allah subxaana wa tacaala xuso, subxaana Allah, alxamdulilah, laa ilaha illa Allahu akbar, inuu Nabiga sal Allahu caleyhi wasalam ku saliyo iyo waxyaalaha la midka. Nabigu sal Allahu caleyhi wasalam wuxuu yidhi: majtamaca qowmun fatafaraquu can gayri dikri illaahi ilaa kaannamaa tafaraquu can jiifati ximar. Ma jiraan qola kulanta oo kala taga iyagoo Ilaahay aan xusin ilaa waxay la mid yihiin bakti dameer inay meeshaa uga kala tageen. Wa kaana dalika almajlisu calayhim xasra. Kulankaana aakhiro shalay buu ku noqonaya. Bal u fiirso, imise ayaa dad hadda isu yimaada Oo dadkii hadda dembi isugu yimaada iyagu oo hees iyo muusig iyo xaaraan kale, dad la xanto iyo xumaan la samay, taa way iska caddo, iyagu way ku dambaabaya. Laakiin dad isaga imaanaya madadaalo iyo maalayacni iyo in la sheekaysto iyo waxyaalaha la midka ah, iyadoo hal mar aan la isxasuusin aakhiro, hal mar wanaag aan la isu sheegin, hal mar qur-aan aan la aqrin, Ilaahay aan la xusin, Nabiga sal Allahu alay wasalam aan lagu sallin, meeshii haddii lagu kala tago, Nabiga sal Allahu alay wasalam wuxuu leeyahay bakti dameer bay meeshaa uga kala tageen. Kulankaasna aakhiro qof walba wuu ka qoomamay doonaa. Wuxuu nabigu yiri sal Allahu caleyh wasalam: maa min saacatin tamuru bibni aadam lam yadkur illaaha fiiha ilaa xasira calayha yowma alqiyaama. Ma jirto saacad qofka ibni aadamkaa soo marayso Ilaahay uusan xusin oo miisaankii xasanaadka uusan wax ku biirsan, ilaa wuxuu ka shallaaya uu ka qoomamaya maalinka aakhiro. Saacad walboo ku soo maraysa. Imise ayaa hadda innaga nooga baxda baraha bulshada iyo waxyaalaha lamidka ee malayacniga, oo qofku ama isagu maaragtay uu ku jiro wax soo gudbinayo, ama cid kaloo wax soo gudbinayso uu mutaabacaynayo, ama waxyaalaha faraha badan ee qashinqubka ee meesha ka buuxa waqti badan qofka ay ka qaadanayo, midba mid uu u dhiibayo ilaa waqtigii saacado fara badan qofka uu ka lumo. Saacad walba oo aad ku dayacayso waxyaalaha sidaa oo kale ah, maalinka aakhiro ayaad ka shallayn doontaa. Wuxuu nabigu yidhi sal Allahu aleyh wasalam: laa yajlisu qowmun majlisan laa yusalluuna fiihi calaa rasuuli illahi sal Allahu aleyh wasalam ilaa kaana calayhim xasratan wain dakhaluu ljanna lima yarawna min athawaab. Majlis ma jiro dadku ay isugu yimaadaan oo ay ku kala tagaan iyagoo nabiga sal Allahu aleyh wasalam aan ku sallin, ilaa shallayto ayuu maalinka aakhiro ku noqonaya, xataa jannada hadday galaan, xataa jannada hadday galaan waxay ka shallaynayaan dadkii nabiga sal Allahu alay wasalam ku salli jiray ajarka faraha badan oo ay helayaan. Qofku marka waxaa la doonaya waqtigiisa inuu ka faa'iidaysto daqiiqadaha ku soo maraya, ilbiriqsiyada ku soo maraya. Waxaad ku kasban kartaa raxmaddii Allah subxaana wa tacala inaad ku gaarto darajo sare ee aakhira, inaad ku kasbato ahlu janno, inaad ku noqoto mustaqbalkaaga, aayatiinkaaga dhabta inaad ku dhisto ayaad awoodi kartaa. Waxaad la mid tahay qof suuqa soo galay oo daqiiqad walba intaasoo milyan oo doolar inuu kasbado awooda, haddana dan aan ka gelin, mobaylkiisa meel iskala fadhiista. Qofkaas dadkao dhan waxay ku tilmaamayaan qof aan caqli lahayn inuu yahay, laakiin aakhiro darajaadka sare ee la helayo ayaa ka muhiimsan malaayiinta doolar ee adduunyo. Arrintaasi dadka oo dhan baa laga doonaya, si khaas ahna dhallinyarada ayaa looga doonaya, sababtoo ah dadka ugu badan ee danla-aantu ku dhacdo, ee maalayacniga ku mashquula, ee waqtigooda aan ka faa'iidaysan, ee cumrigoodu khasaaro, dhallinyarada weeyaan. Nabiguna sal Allahu alay wasalam uu tilmaamo, wuxuu yidhi: nicmataani maqbuunun fiihimaa kathiiru min annaas. Laba nicmo dadka in badan oo ka midihi way ku dagan yihiin, kama faa'iidaystaan. Labadaa nicmo waxa weeyaan alsixatu waalfaraaq, waa caafimaadka iyo firaaqada. Firaaqana waxaa isla helayaa waa dhallinyarada. Qofka mar walboo da'diisu ay weynaato, caafimaadkiisuna wuu yaraanaya, firaaqadiisuna way yaraanaysaa. Nabigu sal Allahu alay wasalam marka qofka wuxuu ku shabahay qof ganacsada ah. Caafimaadka iyo firaaqada uu haystana wuxuu ku shabahay ra'sumaalkii uu haystay oo uu ku ganacsanayay. Marka waa wixii uu ku heli lahaa ribxiga iyo faa'iidada iyo guusha uu ku gaari lahaa iyo horumarka. Qofka marka waqtigiisaas ka faa'iidaysta, caafimaadkiisa iyo firaaqadiisa ka faa'iidaysta, wuxuu noqonayaa qof ra'sumaalkiisii horumar ka sameeyey. Laakiin qofka iska dayaca, waqti lumis, waqti lumis, maanta wuxuu leeyahay qofkii waxaan waqtiga ku lumiyo ayaan raadinaya. Waa qof suuqii jooga oo leh ra'sumaalkii aan haystay waxaan isaga baabi'iyo oo aan ku bixiyo ayaan doonaya. Bal u fiirso, qof suuqii jooga oo ra'sumaalkii yaraa ee la rabay faa'iido inuu ku raadsado u raadinaya meel uu ku khasaariyo. Qof sidaas ayuu la mid yahay sida nabiga sal Allahu aleyh wasalam uu tilmaamayo. Marka qofka waqtigiisa uga faa'iidaysta Allah subxaana wa tacaala inuu ugu dhowaado waa qofka faa'iiday adduun iyo aakhiraba. Qofka laakiin waqtigiisa dayaca ee waddadii shaydaanka iska raaca waa qof ra'sumaalkiisii uu ka khasaaray, dadkana way ku badan yihiin. Nabigu sal Allahu alay wasalam markuu ku leeyahay kathiir, in badan oo dadka ka mid a ayaa ku dagan arrinka oo ku khasaara, waxay ku tusinaysaa dadka inta Ilaahay uu waafajiyo waddada saxda ahi inay yar tahay oo kuwa kale ay badan yihiin. Qofku marka waxaa la doonayaa waqtiga uu haysto inuu ka faa'iidaysto oo waxa ugu muhiimsan ee isaga dantiisa ah uu uga faa'iidaysto, waana aakhiradiisa. Waxaa laga soo guuriyaa dadkii hore xikmadda lahaa mid ka midii inuu yidhi: Min alfaraaqi takuunu sabwa, firaaqada ayaa lumiddu ka timaadaa. Ciyaal suuqnimadu waxay ka timaadaa firaaqada. Waadna fahmaysaa marka laga sheekeynayo maalan baadiyaha, dadka xoolaha dhaqi jiray ee beeraha tacbi jiray, caruurka yaraantiisa hore ayaaba shaqada lagu soo abaabiyaa ilaa uu ka ciroobo. Waa qof mashquulsan oo hawl haya. Maalin walba iyo waqti walba wixii uu qaban lahaa ayuu garanaya, hawshaas ayuu ku mashquulsan yahay. Marka maalaayacni iyo ciyaal suuqnimo iyo cara wareegnimo iyo isaga maba ku jiraba magaalada, laakiin way ku badan tahay qofka noloshiisii meel inay u saaran tahay. Waalidkiibaa dadaalaya, isaga nolol raaxal inuu ku noolaado ayaa waalidku ku dadaalaya. Waxaa la siiyey meel uu seexdo iyo sariir uu ku seexdo iyo dhar uu ku labisto iyo cunto uu cuno iyo meel uu wax ka barto. Waxaasoo dhan baa la isugu aadiyey isaga. Marka wax kalifaad ah oo saaran maba jirto. Wuxuu rabaa marka awoodda uu hayo ee caafimaadka iyo firaaqada meel uu ku dhammeeyo. Halkaasba marka waxaa ka imaanaysa cara wareegnimo iyo ciyaal suuqnimo, iska daba wareeg iyo maalaayacni inuu raadiyo, banooni inuu ku mashquulo iyo internet inuu ku mashquulo. Waxaasoo dhan waxay ka imaanayaan min alfaraaq wey, waa firaaqada. Waman amdaa yowmahu fii xaqin qadaah aw fardin addaah aw majdin adhalah aw xamdin xasalah aw khayrin asasah aw cilmin iqtabasah faqad cataqa yowma. Marka maalinkaaga waxaad uga faa'iidaysanaysaa waa maxay? Firaaqadaada aad uga faa'iidaysanayso, qofku waa inuu uga faa'iidaysto fii xaqin qadaahu, xaq uu gutay, xaq Ilaahay uu kugu leeyahay, waajibaadka Ilaahay aad gudato oo salaadii ugu horeyso, iyo xaqii bani aadamku ay kugu lahaayeen, xaqii waalidka uu kugu lahaa, xaqii walaalka uu kugu lahaa, xaqii cid kale ay kugu lahayd inaad gudato, ama waajib kaloo Ilaahay uu ku saaray oo dadku ay kugu leeyihiin inaad iska gudayso. Waa waalidkaa suuqa u kalahayo biilkii raadinaya oo kale, waa caruurka amarkii waalidka fartoomayo adeecayo oo kale, iyo wixii la mid ah. Ama qofku sharaf uu soo kasbayo, aw majdin athala, sharaf iyo magac iyo maamuus uu soo kasbaday qofku inuu raadiyo. Sharafta iyo magacuna ma ahan barihii bulshadan baan caan ka noqday ama banoonigii baan caan ku noqday. Waxaas wax dadka qiimaha leh wax ay magac ka raadiyaan ma aha. Sharafta dhabtaahi waa midda dadku ay wada fahmayaan. Qofkan akhlaaq wanaagsan buu ku gaaraya, aqoon wanaagsan buu ku gaaraya, waxqabadkiisuu ku gaaraya. Aw xamdin xasalahu aw khayrin asasahu, khayr uu aasaasay uu sameeyey ama wanaag uu sameeyey oo looga mahdiyey, Ilaahay uga mahdiyey ama makhluuqaadku ay uga mahdiyeen. Aw cilmin iqtabasa, ama cilmi qofkii uu soo iqtibaasay, uu soo faa'iiday. Intaas qofka firaaqadiisa ku mashquuliya, xaqii Ilaahay uu guto, xaqii addoommada, waajibkii Ilaahay, waajibka xagga addoommada ka saarnaa, sharaftiisa inuu ilaashado, khayrkii inuu ku dadaalo, cilmi inuu kasbado iyo aqoon, qofkaasi waa qofka maalinkiisaas xoroobay. Nabigu sal Allahu alay wasalam wuxuu yihi: kullu nnaasi yaqdu fabaa'icun nafsahu famuctiquhaa aw mubiquhaa. Dadka qof walba oo ka midii subax walba wuu soo kalahaya, qof walba subax walba wuu soo jarmaadaya, wuu soo baxaya. Dadkuna laba ayay noqonayaan: qofku camalkiisa ayuu ku suuq tegayaa, midna nafsadiisii buu xoraynayaa, midna nafsadiisii buu halaagaya. Qof walbaahi nafsadiisii buu suuq geyn, yacni acmaal buu samaynayaa, waa suuqii aakhiro baa u furan. Camalka aad samayso marka suuqa aakhiro, midna nafsadaadii baad ku xoreynaysaa oo naar baad uga badbaadaysaa oo janno ayaad ku helaysaa, midna nafsadaadii baad ku halaagaysaa. Qofku marka firaaqada iyo caafimaadka uu haysto iyo waqtiga uu haysto waa inuu ku talagalo, hadduusan khayrka uga faa'iidaysan, in ay shar ku ridayaan. Walidaalika ayaa waxaa la dhihi jiray: annafsu in shaqaltaha bilxaqi wa ilaa shaqaladka bilbaatil. Nafsadda adiga kugu jirta haddaadan khayrka ku mashquulin, iyadaa baatil kugu mashquulinaysa, iyadaa shar kugu mashquulinaysa. Nin gabyaayana wuxuu yidhi: laqad haaja alfaraaqu calayka shughla wa asbaabu albalaa'i min alfaraaqi. Firaaqadu mashquul bay ku gelisay, hawl bay kuu yeeshay, waa firaaqadiibaa hawl kuu yeeshay. Asbaabta balaayaduna waxayba ka timaadaa firaaqada. Asbaabta balaayada qofku adduunya aakhiraba uga dhaco ku khasaaro, firaaqada ayay ka timaadaa. Abulcataayina waa ka yidhi: ina ashabaaba waalfaraaqa waaljida mafsadatun lilmar'i ayu mafsada. Dhallinyaranimada iyo firaaqada Iyo hanti qofku inuu haysto qofka waxay u yihiin arrin uu ku fasahaado, arrin uu ku fasahaado. Qof dhallinyaraa firaaqo haya, hantina haysta, intaa markay isu raacdo fasaad baa ka yimaada. Qofku waa inuu aada uga digtoonaado. Wuxuu leeyahay Alimaam Alghazaali: iclam ana axsana axwaalika an taxfada alfaadaka min jamiici alaafaat التي ذكرناها من الغيبة والنميمة والكذب والمراء والجدال وغيرها. Xaaladahaaga tan ugu roon waxaa weeyaan hadalladaada inaad ilaaliso waqtiyada oo dhan, aafaadka iyo dhibaatooyinkii iyo xumaanihii aan ka soo sheekaynay aad ka ilaaliso, ee xantu ay ka mid tahay, isku diraalu uu ka mid yahay, beentu ay ka mid tahay, muranka iyo dooddu ay ka mid tahay. Watatakallama fii ma huwa mubaaxun laa darara calayka fiihi walaa calaa muslimin aslan. Ugu yaraan inaad ka hadasho un arrin bannaan oo wax dhibaata adigana aysan kaa soo gaarin, qof muslimana aysan ka gaarin, adigana dhib aysan kaa soo gaarin adduunyadaada iyo aakhiradaada midna. Waajibna kuma aadan dayicin, xaaraanna kuma aadan hadlin, xaq aad ka mashquushana ma jiro. Adiga wax dhib waa inuusan kaa soo gaarin, qof muslim ahna waa inuusan dhib ka soo gaarin. Hadalka aad ku hadlayso qof muslima hadduu dhibaataynayo xalaal ma noqonayo, mubaax ma noqonayo. Ilaa annaka tatakalamu bima anta mustagnin canhu walaa xaajata bika ilayh. Laakiin adigu waxaa laga yaabaa inaad ku hadasho hadal aad ka maaranto oo wax baahi iyo xaaje ah aadan u qabin. Fa innaka mudayicun bihi zamaanaka wa muxaasabun calaa camali lisaanika. Arrinkaas marka maalayacniga ah waqtigaagiina waad isaga luminaysaa, aakharna waa lagugu xisaabinaya. Wixii wanaagsanaa oo waqtigaas aad ku kasban kartana kan baad ku buuxiso kaa mashquulinaya. Waqtigaaga haddii aad ku bixin lahayd waqtiga hadda aad ku hadlayso maalaayacniga inaad ka fakerto horumar adduun iyo mid aakhiro, waxaa laga yaabaa Allah subxaanahu wa tacaala albaabo badan inuu kuu furi lahaa oo aakhirana aad u shaqaysan lahayd, adduunyana aad u shaqaysan lahayd. Haddii markaas maalaayacniga aad ku hadlayso dikriga Allah subxaanahu wa tacaala iyo xuskiisa iyo qur'aanka iyo salliga nabiga sal Allahu caleyh wasalam aad ku mashquuli lahaydna, iyadaa kuu khayr badnaan lahayd. Wuxuu leeyahy Ghazaali: fakam min kalimatin tabnii biha qasran fi ljanna, fakam min kalimatin tabnii biha qasran fi ljanna. Badanaa kelimad qasri dhan aad jannada dhexdeeda uga dhisan karto, hal kelimo oo jannadii aad qasri uga dhisanayso. Haddii lagu yidhaha maanta oo dhan warkaad iska daldalayso baraha bulshada, kelimad walba ama ilbiriqsi walba hadalka aad ku hadasho hal qasri baa lagaaga dhisaya Maraykanka, Yurub iyo meelahan, waxaa laga yaaba dadku 24-ka saacba inay iska hadli lahaayeen, kelimadaas ay ku dadaali lahaayeen. Laakiin qur-aanka Allah subxaanahu wa tacaala kalaamkiisii weeyaan, xaraf walbo aad akhriso 10 xasano baad ku helaysaa, 10 xasano ayaad ku helaysaa, 10 ajir. Salliga nabiga sal Allahu aleyh wasalam, adkaarta kale kulligeed khayrkeeda waa la wada garanaya. Marka badanaa kelimad wanaagsanoo jannadii qasri lagaga dhisayo, alkalimatu ayibatu sadaqa. Qofka marka awooda in aakhiro masiirkiisii iyo mustaqbalkiisii dhabtaha iyada weeyaane uu wanaag ka kasbado, inuu hadda iska dayaca maaha. Waman qadara calaa an ya'khuda kanzan min alkunuuz fa akhada makaanahu madaratan laa yantaficu biha kaana khaasiran khusraana mubiina. Wuxuu leey Ghazaali, qofka awooda kanzi inuu helo, yacni hal sanduuq oo dahaba inaad hesho adigoo awooda, ee beddelkeed aad qaadato hal sanduuq oo dhooba ah maalan ama dhagax ah, wax faa'iida aan kuu lahayn, qofkaasi qof khasaare weeyaan. Meeshaan laba sanduuq baa yaala, midna waa dahab, midna waa dhagax ama waa dhoobo. Kii marka dhagaxa haddaad iska qaadato, kii dahabka adoo qaadan kara, soo qof khasaare ma tihid oo qof bilaa caqliya ma tihid. Taa marka qofku waa inuu dareemo. Tusaale waxay u tahay qofka dikriga Allah subxaanahu watacaala isaga taga, wixii aakhira uu wanaag ku heli lahaa iyo darajaad sare isaga taga, ee ku mashquula wax aan macno u lahayn, xalaalba ha ahaadeen, wax mubaaxba ha iska noqdeen, aan macno u lahayn qofka ku mashquula. Qofkaas xataa hadduusan dembaabin waa qof khasaarayo faa'iido weyn ay dhaaftay. Fa ina almu'mina laa yakuunu samtuhu ilaa fikra, wa nadaruhu ilaa cibra, wa nutquhu ilaa dikra. Waxaa la rabaa qofka mu'minka hadduu aamusan yahana fikir inuu u aamusan yahay. Wayatafakkaruuna fii khalqi asamaawaati waalardi, sida Ilaahay uu yidhi, adduunkan inuu ka fakerayo iyo makhluuqaadkaas Allah subxaanahu watacaala uu abuuray cajaa'ibtooda.
Haddii uu wax fiirinayana, fiiradiisu waa inay noqoto mid uu ku cibro qaadanayo. Qul induruu maada fi samaawaati waalard sanuriihim aayaatina fi laafaaqi wa fii anfusihim. Allah wuxuu leeyahay aayaad mucjizaad baa dadka tusayn hadday u fiirsadaan. Marka ba inaad u fiirsato haddaad wax fiirinayso. Haddaad hadlaysana, wa nutquhu ilaa dikra, hadalkiisu waa inuu noqdo dikri Allah subxaana wa tacaala iyo xus iyo khayr. Saddexdaa xaaladood weeyaan. Qofku hadduu aamusan yahana fikir ha ku mashquulo, hadduu wax fiirinayana cibro qaadasho ha noqoto, haddii uu hadlayana khayr ha noqoto. Innaga laakiin waxaa laga yaabaa haddaan aamusannahana ama qofku inuu iska aamusan yaho, mararka qaar waswaas xataa ay ku beerto. Culummadu waxay sheegeen qofku hadduu aamuska badiyo waswaas inay u keenayso, oo xataa waswaas caqiidada ay u keenayso, shaydaanku uu meelo daran ka ridayo. Qofku hadduu aamusan yahay waxaa la rabaa dikriga Ilahay inuu ku mashquulsan yahay, ama sidaa sheekhu uu yidhi tafakurka inuu ku mashquulsan yahay. Laakiin inaadan waxba tafakur samayn, dikrina aadan samayn, ee aad iska aamusan tahay, dhib bay ku keenaysaa. Qofka annaga haddaan wax fiirinayno waxaa laga yaabaa maalayacan iskaga fiirinayno. Qofku markii maalan waddada uu marayo, guryaha iyo gawaarida iyo dadka socda iyo ganacsiga kala socda, waxyaalahaas inuu iska fiirinayo, maaragtay mar wax farxad geliya ama wax ka qosli inuu arkaa dhici karta, waxuu ka xumaado inuu arkaa dhici karta, wixii ishiisu ay ku dhacdaan markaa qalbigiisiba haddana ku mashquulaya. Waxaasoo dhan qofku inuu ku mashquulo ma aha. Walidaalika araggiisa qofku inuu xadido ayaaba wanaagsan. Yaqudu min absaarihim, aragyadooda inay laabaan baa la doonaya, weliba khaasatan meel dadku ay u siman yihiin oo rag iyo dumarba ay wada marayaan qofku markuu joogo. Qofka marka muslimka ah waqtigiisu waa u muhiim, bal ra'su maali alcabdi awqaatuhu, qofka ra'su maalkiisu waa waqtigiisa. Mar walboo ra'su maalkaaga aad ku bixiso wax adiga aan faa'iido ku lahaynna, waxaad noqonaysaa qof wixii aakhiro uu horumar ku gaari lahaa iska khasaariye, qof suuqa ra'sumaalka uu ku soo galay iska baabi'iye baad noqonaysaa. Qofka islaamnimadiisa wanaaggeeda waxaa ka mid a maalaa yacni inuu ka tago, sida nabiga sal Allahu aleyh wasalam uu yidhi. Bal wuxuu leeyahay Anas ibnu Maalik radia allahu canhu: istushhida ghulaamun mina yowma Uxud, wiil naga mid ah dhallinyaradii saxaabada ayaa shahiiday buu yidhi maalinkii Uxud. Fawajadnaa calaa batnihi xajaran marbuutan min aljuuc, famasaxat ummuhu can wajhihi turaab wa qaalat: hanii'an laka aljannata yaa bunay. Wiilkaa wuxuu yidhi wuu shahiiday, dagaalkii jihaadkii buu ku dhintay, haddana waxaan helna buu yidhi dhagax inuu caloosha ugu xirnaa gaajo darteed. Marka u fiirso, isagoo noloshu ay ku adag tahay oo wax uu calooshii ku xajisto waayo dhagax ku xirtay ayuu jihaad aaday, haddana uu ku shahiiday. Hooyadiis baa marka wejigiisa ciidda ka masaxaysay, markaas baa waxay tidhi: hanii'an laka aljanna yaa bunay, wiilkaygiiyow janno ku bogaadso, janno ayaan kuugu bogaadinaya, kuugu hambalyeynaya. Macnaa waxay isleedahay ahlu janno weeyaan kaasi, war ma laha. Markaa buu nabigu yidhi sal Allahu caleyh wasalam: wamaa yudriiki lacalahu kaana yatakalamu fiima laa yacniih wa yamnacu maa laa yaduru. Oo maxaad ka ogtahay ahlu janno inuu yahay? Waxaa dhici kara maa laa yacni inuu ku hadli jiray, wax isaga aan dhibayna dadka uu diidi jiray. U fiirso, waxaa dhici karta maa laa yacni inuu ku hadli jiray. Macnidu waa maxay? Maa laa yacni inaad ku hadashaa jannadii bay kuu diidi kartaa. Maa laa yacni inaad ku hadashaa jannadii bay kuu diidi kartaa. Wanaag aad qof u samay karto inaad u diiddo adigoo wax dhibaataa aan ka cabsanayna jannadii bay kuu diidi kartaa. Lacalahu kaana yatakalamu fiima laa yacniih wa yamnacu maa laa yaduruhu. Mujaahid wuxuu leeyahy waxaan maqlay Cabdullahi bni Cabaas isagoo leh: khamsun lahunna axabu ilaya min adduhmi almawquufa. Shan arrimood waxaa aniga aan ka jeclahay hantida qaaliga ah ee waqafka laga dhigo, hantida qaaliga ah, fardaha waqafka laga dhigo, Ilaahay dartii loo waqfo, jihaadka lagu aado. Shan arrimood baan ka jeclahay, shan xikmadood. Xikmadda koowaad waxay tahay: laa tatakalam fiimaa laa yacniika, waxaan ku khusayn ha ka hadlin, wax faa'iide aan kuu lahayn ha ka hadlin. Fa innahu fadlun walaa aamanu calayka alwisra. Waa hadal badi un, waxaad ka maarato iska dayi karta weeyaan, dembina aamin ugama tihi. Wax marka aad iska dayi karto, wax kuu kalifaya ma jiraan, inaad ku dambawdana aamin ugama tihidoo jannadii hadhow ay kaa hor istaagaan. Walaa tatakalam fiimaa yacniika xataa tajida lahu mowdica. Waxa ku khuseeya laftirkeeda ee ahamiyadda kuu lehna Ha ku hadlin ilaa meel munaasaba aad u hesho. Fa innahu ruba mutakalimin fii amrin yacniihi qad wadacahu fii gayri mowdicihi facanat. Badanaa qof ka hadlaya arrin isaga khuseeyey, laakiin dhigay meeshii loogu talagalay meelaan ahaynoo ku dhibaatooday. Way dhacda hadda imis ayaad baraha bulshada ku arkaysaa qof dhibaato sheeganaya, dhibaataa loo geystay. Dhibaatada cidda kuu geysatay meeshaan meeshii aad uga hadli lahayd maaha. Gabar baad arkaysaa ninkeedii ka sheeganaysa, nin baad arkaysaa xaaskiisii ka sheeganaya, qof walaalkiis ka sheeganaya, qof waalidkiis ka sheeganaya, qof awlaadiisii ka sheeganaya, qof dariskiisii ka sheeganaya. Marka xataa arrin adiga khusaysa haddii ay tahay oo ahamiyad kuu leh, ma aha meesha inaad uga hadasho. Meeshii ay khusaysay oo macnaha ay ku lahayd oo faa'iidada ay ku lahayd ayay ahayd inaad uga hadasho. Walaa tumaari xaliiman walaa safiihan fa ina alxaliima yaqliik wasafiiha yu'diik. Ha la murmin qof dulqaad badan iyo qof doqona labadaba. Mid dulqaad badanna hala doodin, mid doqon ahna hala doodin. Midka dulqaadka badan wuu ku nacaya, waxba dhibaato kuu geysan maayo, laakiin wuu ku necbaanaya. Midka doqonkana wuu ku dhibaataynaya. Marka labada midna hala doodin. Wadkur akhaaka idaa qaaba canka bima tuxibu an yadkuraka bihi. Walaalkaa markuu kaa maqan yahay waxaad ku sheegtaa ama aad ka sheegtaa waxa aad jecesha isagu inuu kaa sheego. Yacni ha xamanin markuu kaa maqan yahay, xumaan ha ku sheegin. Wa acfihi mima tuxibu an yucfiyaka minhu. Arrimihiisa waxaad faraha ka qaadaa inta aad jecesha adiga inuu kuu qariyo. Adiga wax walboo noloshaada uu ka ogyahay dadka inuu u sheego ma jeclid, adigoo noloshiisa dadka ha u soo bandhigin wixii uusan raalli ka ahayn. Wacaamil akhaaka bima tuxibu an yucaamilaka bihi. Walaalkaa waxaad kula dhaqantaa waxa aad jeceshahay adiga inuu kugula dhaqmo. Wacmal camala rajulin yaclamu annahu mujaazan bilixsaan ma'khuudun bilixtiraam. Waxaad ogaataa, waxaad u camal fashaa camalfalka qof og in wanaagga uu sameeyana loogu abaalmarinayo ixsaan oo Allah subxaanahu wa tacala uga abaalmarinayo, wixii dembi ahoo maaragtay jurmi ah uu sameeyana loo qabsanayo aakhiro. Yacni qof aakhiro lala xisaabtamayo inaad tahayna u dhaqan. Ha u dhaqmin qof aad isleedaha markaad hadalkiisa dhegaysato ama ficilkiisa aad fiiriso qofkaani aakhiro maba rumaysnaba. Qof aakhiro rumaysan oo xisaab qabri iyo qiyaamo inay ka horeeyaan aaminsan u dhaqan. Wuxuu leeyay Muwariq Alcijli, sheekh la yidhaahdo: amrun ana fii talabihi mundu 20 sana lam aqdir calayhi. Waxaa jirtu yidhi arrin anigu aan raadinayo muddo 20 sano ah, welina aanan helin. Walastu bitaarikin talabahu, raadintiisana ka tegi maayo yidhi. Waxaa la yidhi arrinkaasi muxuu yahay? Wuxuu yidhi: assukuutu camaa laa yacniini. Waa inaan ka aamuso wixii aniga aan ikhusayn. Arrintaas muddo 20 sano ah ayaan isku taxallujinaya, nafsadeyda aan ka raadinaya, welina ma aanan helin, haddana ka dayn maayo, weli arrinkaas waan raadinaya. Waa assukuutu camaa laa yacniini. Marka wax ma sahlana, ma sahlana qofku maa laa yacni inuu iska daayo. Muwariq Cijli waa sheekh caabid ah oo zaahid ah, haddana wuxuu leey wax aniga muhiimka aan ii ahayn oo malaa yacniga inaan ka aamuso muddadaasoo dhan baa nafsadii kula jihaadaya, welina waa ka heli la'a. Qofku marka wixii muhiim u ah oo keli ah inuu ku mashquulo ayaa wanaagsan. Waxa muhiimka kuu ahna waa waxa marka aad ku hadasho adduunka aad ka faa'iidayso ama aakhiro aad ka faa'iidayso. Taas ayaa la doonay. Nafsadiisana qofku waa inuu la jihaado, nafsadiisa waa inuu la jihaado. Hadalka uu sheegayana waa inuu iska hubiyo xaqiiqadiisa iyo waaqac inuu waafaqsan yahay, inuu run yahay. Intaasoo dhan waa inuu kasii hubiyo faa'iido inuu leeyahay oo qofkan uu anfacayo, aakhiradiisa uu wax u tarayo. Su-aalaha qofku dadka uu weydiinayo iyo hadallada uu kula hadlayo iyo waxyaalaha uu usoo baahinayo waa in intaas oo su-aalood ay maaragtay ka horeeyaan oo isagu uu isweydiiyo oo uu soo tifaftiro. Waa midda Nabigu sal Allahu caleyh wasalam uu leeyahay: man kaana yu'minu billahi walyowmi alaakhiri falyaqul khayran aw liyasmut. Qofka aakhiro rumaysan, Allah rumaysan, khayr ha ku hadlo ama ha aamuso. Culimmadu waxay yidhahdeen waxaa loola jeedaa inta aadan hadlin waa inaad fikirto hadalka aad ku hadli doonto. Markaad u fiirsato, haddaad ogaato inuu khayr yahay ku hadal, haddaad ogaato inuu shar yahay ama ay dhinacna kuga cadaaweysana ka aamus.
Marka macnaheedu waa taxriir, inaad sii tifaftirto weeyaan waxaad ku hadli doonto, oo fadhiisato wax walba aad ku hadasho oo maalaa yacni iyo shar iyo khayr wixii oo dhan ba aad israacsiiso. Qofku waxaa la doonayaa nafsadiisa inuu la jihaado, sida sheekhaasiba uu tilmaamay, muddo 20 sano ayaa la jihaadaya, welina waa ka adkaan la'a. Inagu nafsadeena waa inaan la jihaadno. Qofku maalaayacniga wuxuu isaga daaweyn karaa sida Ghazaali uu leeyahay: wacilaaju dalika kullihi an yaclama ana almowta bayna yaday. Marka koowaad waa inaad ogaato geeri inay kaa horeyso, inaad dhimanayso, inaad dhimanayso ogow. Wa annahu mas-uulun can kulli kalima, qofkaani aakhiro iyo qabriga in lagu su-aalayo kelimad walba, kelimad walba aad ku hadlayso waa kuu qoranta. Maa yalfidu min qowlin ilaa ladayhi raqiibun catiid, waana lagu su-aalaya. Wa anna anfaasahu ra'su maalihi, qofku waqtiga uu haysto ilbiriqsyada uu neefsanaya inay tahay ra'su maalka adduunyada uu haysto ee la doonaya aakhiro inuu ku kasbado. Wa anna lisaanahu shabakatun yaqdiru an yaqtanisa biha alxuura alciin, inuu ogaado carabkiisu inuu yahay shabakad ama shamaag uu ku ugaarsan karo, uu ku kasban karo xuurulciintii jannada inuu ku helo, sidoo kale uu ku kasban karo ahlunaar inuu noqdo. Fa ihmaaluhu dalika wa tadyiicuhu khusraanun mubiin. Taa marka waa xagga qofka sideen isaga ilaaliya maalaa yacni aqoon ahaan marka loo faa'iideynayo, laakiin wuxuu leeyahay Ghazaali camal ahaan taas waa inta lagu sheegi karo, laakiin adigu waxaad dhaqan gelinaysaa waxay ka bilaabanaysaa. Wa ama min xaysu alcamal falcuslatu, waxaa ugu horeeya alcusla, inaad ka baxdo maalaayacniga wixii ah asxaabtaada maalaayacniga, meelihii maalaayacniga aad ku qaban jirtay, waxyaalahaasoo dhan qofku inuu iska daayo, noloshiisi uu soo sawiraya iyo kilibyadii uu soo diyaarinaya iyo waxyaalaha intii maalaayacni ahayd horta faraha waa inaad ka qaado. Aw an yadaca xasaatan fii fiihi, afkiisa qofku inuu xiro, ama xataa culummadu waxay yidhahdeen haddii qofku hadalka uusan iska celi karin, afkaaga wax geli ama dhagax geli ama lafta mireed geli, wax un afka ku hay aad ku mashquuliso. Wa an yulzima nafsahu sukuuta can bacdi maa yacniihi, nafsadiisa qofku inuu ku laasimiyo xataa intii muhiimka u ahayd qaar ka mida inuu iska daayo, xataa intii muhiimka ku ahayd qaar ka mida inaadan ka hadlinba. Markaas waxay keenaysaa wixii aanba muhiim ku ahayn inaad iska dayso, si markaa carabku uu u caadaysto in la xanibi karo oo qofku xabsi uu geli karo. Wa dabdu allisaani fi hada calaa gayri almuctasili shadiidun jiddan. Ghazaali wuxuu leey qofku carabkiisa inuu xakameeyo isagoo aan ka dhex bixin waxyaalihii maalaayacniga keenay iyo asxaabtii maalaayacniga ahayd aad bay u adagtay. Marka hadalkuna maalayacni wuu noqdaa, ficilkuna maalayacni wuu noqdaa, labadaba qofku inuu iska ilaaliyo oo aakhiradiisa uu u shaqaysto oo u ogaado cimrigan yar ee adduunyada uu ku nool yahay in loogu talagalay imtixaan. Aladii khalaqa almowta walxayaata liyabluwakum ayukum axsanu camala. Adduunyada waxaan u noolnahay camalkan ugu wanaagsan inaan la imaano. Noloshan Ilaahay uuna siiyey waa imtixaan, awoodda Ilaahay uuna siiyey waa imtixaan, aqoonta Ilaahay uuna siiyey waa imtixaan. Qofku marka taa waa inuu ku talagalo. Daqiiqadaha uu dayacayo ee uu beerdaraynayana, haddii dembi iyo naar uusan ku kasban, ugu yaraan waxay noqonayaan kuwo uu khasaaray oo darajaad saroo jannada uu ku heli lahaa uu ku waayey, aakhirana uu ka shallaayo. Allah subxaana wa tacala haynaga dhigo kuwa cimrigooda ka faa'iidaysta ee ku mashquula wixii aakhira anfacaya. Wallahu aclam, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.